Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa daawooyinka loo isticmaalo dyslipidemia, ama haddii uu bato dufanta qofka jirkiisa ku jirta, sida triglycerides oo kale ama cholesterol. So marka waxaan si fiican ugu soo sharaxnay cashir aan kaga hadlaynay lipid metabolism. Lipid metabolism aan kaga soo hadalnay in dood weyn ay ka taagan tahay daawooyinkan statinska isticmaalkood, macnaa daawooyinka loo isticmaalo dyslipidemia, oo kuwa ugu badan ay yihiin daawooyinka oo statinska, oo sida simvastatin, atorvastatin, rosuvastatin iyo waxay la mid ah, oo xataa macnaha dadka oo ugu waaweyn, macnaha oo researcherska ah, oo doodo waaweyn ay ka taagan tahay in statinska macnaha oo isticmaalkood. Laakiin si walba ay ahaato, muhiimadeena cashirkan ma ahan macnaha in statinska oo ay fiican yihiin, inay xun yihiin ma ahan. Waa cashir aan ku baranayno qaabka ay u shaqeeyaan daawooyinka loo isticmaalo sida lagu yareeyo dufanta oo jirka ku jirta, sida triglyceride-ka iyo cholesterolka. So marka waxaan loo yaqaano macnaha dyslipidemia ama cuduradan oo ah dufanta badan oo jirka ku dhex jirta, waxaa waay waxyaalo keena in oo uu bato cholesterolka jirka ku jirta iyo in uu aada u bato macnaa LDL, macnaa waxaa loo yaqaanaa low density lipoprotein, oo ah macnaa cholesterolka brotiinka oo xambaara oo zaaid u bata. Cholesterolka oo bata ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu keeno cuduro badan oo sida oo myocardial infarction iyo stroke iyo wixii la mid ah. So marka waxaa la aaminsan yahay cardiovascular disease, macnaa sida angina oo kale iyo wixii la mid ah, in ay keenaan hypertension, diabetes, cayilka, sigaarka, macnaa qofka oo dhaqdhaqaaqiis uu yaryahay iyo wixii la mid ah. So marka cashirkan targetkiisa wuxuu yahay in la yareeyo dufanta oo jirka ku jirta, gaar ahaan cholesterol. Cholesterol waxaan macnaa uu highlightka u saarayna waxay tahay in ay jiraan cuduro oo genetic ah oo dadka qaar oo jiran qaabka metabolismka oo triglyceride. Kuwaas oo kale waxaa la isticmaalaa daawooyinka loo yaqaano fibrates, sababtoo ah waxa jiran ayaa waxay tahay triglyceridekood ayaa aada u badan ee ma ahan cholesterolka. So marka muhiimadda cashirkan oo muhiimadiisa waxay tahay yareynta oo cholesterol, ee ma ka hadlayno waxaa loo yaqaano familial macnaha hypercholesteremia iyo waxay lamid tahay, macnaha cudurada geneticga ah oo keena in ay bataan triglyceride. So marka daawooyinka loo isticmaalo in la yareeyo dufanta jirka waxay u kala baxaan daawooyinka ugu muhiimsan oo adduunyada ugu badan malaayiin qof ay isticmaalaan, oo ah daawooyinka loo yaqaano statins. Daawooyin kale kusoo xiga waxay tahay kuwa loo yaqaano fibrates. Kuwa kale kusoo xiga waxay tahay daawooyinka hoos u dhiga cholesterol marka horeba jirka inuu soo galo, kuwaasoo kale ah ezetimibe iyo cholestyramine iyo colesevelam iyo kuwa kale oo macnaha isticmaalkood uusan badnayn, laakiin marmar oo la isticmaalo. So marka haddaan mid mid u dul istaagno, daawooyinka ugu badan oo statinska waxay macnaa inhibition ku sameeyaan enzyme oo loo yaqaano 3-hydroxyl 3-methylglutaryl coenzyme A reductase inhibitor ayaa loo yaqaana, macnaa enzyme oo magaca dheer eh waa leh waayo. Laakiin HMG CoA reductase inhibitor haddaa xasuusan tahay, muhiimada intaas waa macnaa HMG CoA reductase inhibitor enzyme oo waxaa waaye inhibition ku sameeya pathway oo uu ku sameysmo cholesterol. Pathwaykaas waxaa loo yaqaanaa mevalonate. Haddaa Wikipedia ku qortid mevalonate, waa cascade oo aad iyo aad u dheer oo complex ah. Haddaa rabtid inaad baratid waa baran kartaa, laakiin in clinical practice muhiimadda waxay tahay inaad ogaatid enzymekaas oo macnaa oo pathwayga oo rate limiting ah, macnaha rateka oo sameyska cholesterolka oo joojiya ayay macnaa inhibition ku sameeyaan. Waxay badiyaan markii cholesterol aad joojisid sameyskiisa, maxaa badanayo? In beerku isku dayayo in cholesterolka jirka dhex wareegayo uu soo qaato. Qaabka usoo qaatana waxay tahay in uu sameysmo receptoro oo ku dul yaala cell membraneka, kuwaasoo endocytosis ku sameynaya macnaa cholesterolka oo jirka wareegaya oo ku dhex jira LDL. Macnaa LDL receptorka ayaa wuxuu gudaha usoo gelinayaa LDL ama cholesterolka dhex wareegaya dhiigga. Side effect oo statinska ay leeyihin waxaa ka mid ah muruq xanuun, taasoo keeni karta Mararka qaar in qofka uu ku dhaco waxaa loo yaqaana rhabdomyolysis, ama in oo macnaa uu milmo, oo macnaha uu milmo muruqaha oo dhan ay baaba-aan. Sababtana waxay tahay cholesterol oo ah molecule asaasi ah oo ka kooban cell membrane-ka oo unugyada oo dhan. Wuxuu ka kooban yahay, xasuusnow, cell membrane-ka oo muruqyada. Soo marka haddii molecule oo asaasi nolosha ah sameyskiisa interference lagu sameeya, maxaa dhacayo? In jirka qaabka u sameysmayay, jirka qaabka u shaqeynayo uu isbedelo, oo muruqyadii oo dhaawac uu soo gaaro, oo xitaa ay milmaan, oo muruqyada qaar ay ka dhintaan. Laakiin waxa waaye side effect oo macnaha oo dhif ah. Rhabdomyolysis macnaha kan ugu dambeeya waaye oo ay keeni karaan. Laakiin dadka statin qaadanayo, muruq xanuun oo iska caadi ah sida myositis iyo myalgia ay macnaha waa lagu arkaa, laakiin kan ayaa ugu daran oo dadka qaar oo mararka dhif ah ee keena. Waxaa kaloo muhiim ah marka inaan loo isticmaalin in pregnancy, naagaha oo ciyaalka nuujinaya, macnaha inuusan isticmaalin qof oo ilma doonaya, sababtoo ah xasuusna oo cholesterol waa molecule oo asaasi ah nolosha ah. Cunuga caloosha ku jira oo macnaha markaas koraya, haddii oo jirkiisa uu soo galo macnaha daawo oo block gareynaysa dhismihii cell membrane-ka, maxaa dhacaya? Cunugii dhibaato weyn inay soo gaarto. Soo marka muhiim waaye cunug inuusan caloosha gelin qof isticmaalaya statin, oo muhiim ay tahay inuu qofka statinka iska joojiyo haddii qofka uu doonayo macnaha ilmo, ama haddii qofta uur ay leedahay ogaato isla markii in ay joojiso daawo statin. Haddii cunug ay naas nuujinaysan, qof dumar ah inaysan isticmaalin statin. Daawooyinka labaad marka haddaan u gudubno waxaa loo yaqaanaa fibrates. Fibrates badanaa waxaa loo isticmaalaa daawo dadka oo qaba cudurada genetic-ga ah oo triglyceride uu ka badan yahay, sababtoo ah ratio oo cholesterolka iyo triglyceride waxaa aad u badan inta triglyceride hoos u dhigaan, laakiin statinska waxaa aad u badan cholesterolka hoos ay u dhigaan. Waxayna active gareeyaan muxuu ahaa nuclear receptor oo loo yaqaano peroxisome proliferator activated receptor gene, macnaha PPAR alpha haddaa xasuusan tahay. Intaasaa muhiim ah. Marka nuclear receptorkaas markay active gareeyaan ayaa waxay badisaa enzyme oo loo yaqaano lipoprotein lipase oo ku dul yaala unugyada dufanta ah. Unugyada dufanta maxay sameeyaan? In absorption ama ay qaataan triglyceride oo jirka ku dhex jira. Soo marka haddii triglyceride uu badan yahay oo unugyada oo dufanta keydiya receptorkii ay ku qaadan lahayn aabadasid, maxaa dhacaya? In triglyceride-ka oo xeedada dhiigga dhex maraya ay yaraadaan. Marka ayagana side effect oo waxay leeyihiin oo sida statinska oo kale ah oo muruqyada dhaawac inay gaarsiiyaan. Waxaa kaloo muhiim ah fibrate iyo statin in laysla qaadan, sababtoo ah haddii fibrate oo keenaysa muruqa dhaawac inuu kaa gaaro iyo statinka oo ayadana side effectgii kaas lamid ah keenaysa ay isla qaadatid, maxaa kugu dhacaya? Double whammy, macnaha laba kala daran oo halis ah inaa isla qaadatid, kuwaasoo kuu keenaya in oo dhaawac uu kaasoo gaaro, muxuu ahaa rhabdomyolysis ay kugu dhacdo ama muruqyada inaad ka dhimatid. Marka daawooyinka haddaan ugudub, waxaa kamid ah ezetimibe oo ah daawo cusub oo hadda loo isticmaalo. Waxay block gareysaa macnaa carrier protein oo ku dul yaala unugyada oo mandhicirada. Unugyada mandhicirada wuxuu soo dhex maraa cholesterolka carrier proteinkana loo yaqaano Niemann Pick C1 like 1 ama NPC 1L1 ayuu soo dhex maraa cholesterolka. Soo marka si cholesterolka jirka uusan usoo gelin, waxaa la isticmaalaa ezetimibe. Waxayna joojisaa in absorption lagu sameeyo ama jirka markiisa horebo cholesterolka raashinka ku dhex jira uu soo galo, muxuu ahaa absorption lagu sameeyo oo lymphka uu soo raaco. Sida kale ku kala isticmaalo waxaa lamid ah daawooyinkan loo yaqaano cholestyramine, colesevelam. Habkay u shaqeeyaana waxay tahay bile acid ama xameetada waxa ay soo dayso, qaraartada waxa ay soo dayso ayaa waxaa loo yaqaana bile acid. Bile acidkaas ayaa waxaa loo isticmaalaa in oo uu milo ama mil macnaa ku milmo waxyaalaha dufanta ah in loo isticmaalo, macnaa sida oo waxaa waaye shaambo oo kale ama muxuu ahaa oomo oo kale oo alaabta lagu dhaqaayo oo kale, taasoo suurtagelisa in waxay uu milmi karo bile acidka. Marka markii uu soo galo oo soo daysa xamiitada, haddana mar labaad waxaa lagu sameeyaa absorption. Mandhicirada ayaa absorption ku sameynaya, wuxuu u laabanayaa beerka. Bile acidkan wuxuu ka samaysan yahay cholesterol. Soo marka cholestyramine iyo colesevelam waxay ku dhagaan bile acidka. Bile acid haday ku dhagaan, waxay raacinayaan saxarada. Maxaa dhacaya marka? Beerka inuu ku qasbanaado cholesterol kale cusub inuu soo sameysmo oo qaraartada usoo diro, sababtoo ah bile acidka wuxuu ka yimaadaa beerka.
Qaraartada shaqadeed waxaa waaye in storage ay ku sameyso bile acid. Ayada ma sameyso, waa warehouse, macnaha storage waaye bas. Marka haddii bile acidkii saxrada la raacsiiyo, maxaa dhacaya? Beerka inuu soo sameeyo cholesterol kale oo bile acid usoo bedelo. Taas waxay keenaysaa marka inuu yaraado concentrationka oo muxuu ahaa cholesterolka oo jirka. Waxaa kaloo jira mar kuwan oo mar dhif ah la isticmaalo, sida oo malaayga oo kale saliidiisa, iyo daawadan nicotinic acidka oo ah nooc kamid ah vitaminka, iyo daawadan loo yaqaano lomitapide oo ayadana macnaa inhibition ku sameysa muxuu ahaa enzyme. Taasna waxay joojisaa marka lipoprotein macnaha concentrationka. Waxay u shaqeysaa ayadan si statin oo kale in ay yareyso concentrationka oo cholesterolka iyo triglyceride. Laakiin muhiimadana waxay tahay inaa xasuusnaatid saddexdan class oo drug oo ah daawooyinka ugu badan oo adduunyada hadda laga isticmaalo si loo yareeyo dufanta: statins oo ah number one muhiimadda, number labaad oo ah fibrates oo aada u yareeya triglycerideska, iyo daawooyinkan oo joojiya in cholesterol marka hore jirka uu soo galo iyo in oo bile acidka oo sequestration lagu sameeyo ama lagu celiyo in uu dhex joogo muxuu ahaa gastrointestinal tract, kadibna uu saxrada raaco si uusan jirka ugu laaban bile acidka oo beerkan ugu qasbanaado in wax badan uu soo sameeyo mar labaad si cholesterolkii uu u yaraado. So marka slidekan waxaa waa slide oo clinical ah. Statinska badanaa waxaa la qaataa habeenkii, sababtoo ah cholesterolka marka la sameynayo waxaa la sameeyaa habeenkii, marka laga reebo atorvastatin iyo sidoo kale waxaa umaleynaya rosuvastatin, sababtoo ah daawooyinkan waxaway long acting, so kuma xirna habeenkii in la qaato. Laakiin simvastatin haddii qofka uu qaadanayo oo kale ama muxuu ahaa fluvastatin ama pravastatin, waxaa muhiim ah qofka inuu qaato habeenkii. Waxaa muhiim ah daawooyinkan statinka ama daawooyinkan fibrateska ah in interaction badan ay leeyihiin oo daawooyin badan oo interaction ay sameeyaan, taasoo keenaysa haddii qofku isla isticmaalo statin iyo daawadaas in muruqyaha qofka dhaawac uu kasoo gaaro. Waxaa lamid ah daawooyinkan oo calcium channel blockerka, waxaa waaye verapamil, diltiazem oo loo isticmaalo angina iyo hypertension, daawooyinka macrolide sida erythromycin iyo clarithromycin, azithromycin, cyclosporin, daawooyin qaar oo antiviral ah iyo daawada amiodarone. So marka doseka in la yareeyo ama haddii antibiotic oo macrolide oo kale uu yahay ama antifungal, qofka in uu joojiyo 2 isbuuc oo kale oo inta uu ka qaadanayo antibiotic. Haddii uu qaadanayo calcium channel blocker oo verapamil iyo diltiazem oo kalene, doseka in la yareeyo. Waxaa umaleynaa qofka diltiazem qaadanayo oo kale in 20 milligram si lamid a macnaa intaanan ka bixin calcium channel blockerska. Macnaa diltiazem iyo verapamil kaligood ma aha, amlodipine way ku jirtaa kuwa interactionka la sameeya statin. So marka waxaa muhiim ah formulary in si oo taxadar leh loogu check gareeyo interactionka oo dosekane marka la yareeyo, sida oo formularyga oo sida oo BNF ka oo kale qofku isticmaalo. Waxaa kaloo muhiim ah inaa ogaatid daawada rosuvastatinka dadka Asianka ah in dhaawac ay gaarsiiso oo doseka oo maximum dose waxaa umaleynayaa 5 milligram inuu yahay haddii qofka rosuvastatin uu isticmaalayo si uu u daaweeyo qof Asian ah. Waxaa kaloo muhiim ah inaa ogaatid in daawooyinkan ay keenaan, gaar ahaan statinska iyo fibrateska, waxaa loo yaqaano muscle toxicity ama dhaawac soo gaara murqaha. So marka waxaa muhiim ah qofka markii oo uu bilaabayo daawooyinkan marka horeba in la check gareeyo beerki keliyihiis inay shaqeynayaan. Haddii keliyaha aysan shaqeyneynin, concentrationka ayaa badanaya oo keenaysa qofka inuu ka dhinto murqaha. Waxaa muhiim ah enzymeska oo murqaha in aysan jirka ku badnaanin. Macnaha qofka dhiig ayaa laga qaadaya oo lagu ogaan karo inta concentration oo muxuu ahaa proteinkan oo ku jira muxuu ahaa ama enzymekan oo loo yaqaan creatine kinase oo murqaha ku jira in uusan macnaa concentrationkiisa badanin, taasoo ku tilmaamaysa in dhaawac uu gaari rabo murqaha oo daawada ay tahay in la joojiyo. Sidoo kale in oo enzymeska oo muxuu ahaa GG macnaha GGC oo kale ama transaminase macnaa enzymeska oo beerka in ayagana uusan macnaha concentrationkood oo uu yaryahay. Haddii enzymeska oo beerka oo aad iyo aad u badan yihiin, waxaa taas ay ku sheegaysaa macnaha waxaa loo yaqaanaa transaminase enzymes. Transaminase enzymes haddii aad ay u badan yihiin, macnaha three times, saddex jibaar inta normalka ah, waxaa taas noo tilmaamaysaa beerka in uu jiran yahay oo dhaawac ay gaarsiin rabaan statinska. Marka muhiim waaye marka five times oo creatine kinase, three times Oo macnaha transaminaseska oo beerka haddii heerkaas uu gaaro, waxaa muhiim ah statinka in la joojiyo si deg deg ah, si beerka iyo murqaha dhaawac oo irreversible ah uusan u gaarin. Waxaa kaloo muhiim ah in oo cunug caloosha uusan gelin qof diabetes oo isticmaalaya statin, oo qofka haddii og yahay cunug uu raadinayo, in oo iska joojiyo daawooyinka statinka ah ama daawooyin kale loogu bedelo ilaa hal bil xataa. Marka uu joojiyo qofka inuusan isku dayin in oo ilmo oo uu raadiyo. Waxaa kaloo muhiim ah in lala socdo qofka macnaha beerkiisa, murqihiisa, macnaha enzymeska oo murqaha, enzymeska oo beerka, in concentrationka oo lipidka ah mar walba baaritaan lagu sameeyo, in qofka laga baaro macnaha diabetes, glucose, sababtoo ah daawooyinkan oo statinska waxay la falgalaan meel walba oo jirka ah. Soo marka waxaa la sheegaa in diabetes ay keenaan. Doodaha waaweyn oo ka taagan statinska ayaa waxay tahay dadka oo qaar oo macnaha oo medical community ayaa waxay leeyihiin daawooyinkan waxaa loo isticmaalaa in lagu joojiyo macnaha cholesterol hoos loogu dhigo. Marka sometimes waxay keenaan qofka diabetes inay ku dhacdo. Soo marka ma mudan tahay wax qofka u keenaya diabetes inay ku dhacdo in la siiyo, macnaa iyadoo laleeyahay cholesterol ayaa la yareynaya haddii diabetes kugu dhacdo oo kale? Macnaha waxay kamid tahay doodaha academiga ah oo ka dhexeysa medical community, oo dood weyn oo doodaha ka taagan ayay kamid tahay. Laakiin qofka inuu qaadanayo in kale ultimately waa fariin oo qofka personalkiisa u taala iyo qofka oo clinicianka oo daaweynaya. Waxaa kaloo muhiim ah marka daawooyin waxaa jiro oo muhiim taha inaan laysla qaadan. For example, kasoo qaad qof cholesterolkiisa uu badan yahay oo hypertension qaba ama heart failure oo qaadanaya statin, beta blocker iyo thiazide diuretic. Waa saddex daawo oo kulligood la sheego in diabetes ay keenaan ama glucoseka ay la sameeyaan macnaa interaction ama ay bedelaan qaabka metabolismka oo glucose. Soo marka qofka inaad la siisid beta blocker iyo statin ama beta blocker iyo thiazide ama thiazide iyo statin waa wax laga fiican yahay. Waa wax qofka u keeni karta in ay ku dhacdo diabetes oo ay u keento daawooyinka qofku isla qaatay. Soo marka muhiim waaye in la kala ilaaliyo beta blocker, thiazide diuretic iyo statin inaan dadka laysla siinin, si looga ilaaliyo qofka inay ku dhacdo diabetes cusub. Marka daawooyin kale ayaa jira hadda soo baxay oo monoclonal antibodies ah, laakiin dhibaatada keenaysa waxay tahay inaan la isticmaalin ayagoo aada qaali u ah, sida daawadan oo kale evolocumab loo yaqaano. Waxay joojisaa muxuu ahaa receptor oo ku dul yaala hepatocyteska ama unugyada beerka ayaa waxaa ku dul yaala receptor. Receptorkaas markii LDL uu tago, LDL-ka waxaa lagu sameeyaa waxaa loo yaqaana endocytosis, ama gudaha inay isla galaan receptorkii iyo cholesterolka iyo proteinka isla socday. Soo marka receptorka laba arrin ayaa ku dhici karto: in receptorkii recycling lagu sameeyo mar labaad, macnaa in la isticmaalo oo cell membranekii loo soo celiyo, ama degradation, ama in lysosome lagu daro oo la jajabiyo receptorkii oo ay yaraadaan receptorada dul saaran beerka oo diyaarka u ah in cholesterolkii ay beerka soo geliyaan. Soo marka waxaa la ogaaday in PC macnaa enzymekan oo loo yaqaano PCSK1 ama proprotein convertase subtilisin kexin type 9, macnaha it's waxa waaye wax aad iyo aad u dheer, aad iyo aad ayuu u dheeryahay. PCK9 inhibitors ayaa loo yaqaanaa. Marka PCK9 enzymekaas haddaad joojisid ama inhibition ku samaysid, receptorka oo macnaa cell membrane ku yaala waxaa lagu sameynayaa recycling, mala baabi'inayo, mar labaad ayaa cell membraneka loo celinaya, taasoo uu diyaar u yahay in oo cholesterol kale uu beerka soo geliyo oo xeedada dhiig ay ka yaraadaan cholesterolka. Laakiin dhibaatada ay leedahay waxay tahay waa injection, waa wax qofka ay tahay in lagu duro 2 isbuuc kale. Taas waxaa kasii daran qiimaheed, macnaha daawadan oo kale hal qof oo patient ah hal sano waxaa ku baxaysa lacag ku dhawaad 14,000 oo pound. So marka waxa waaye criteria oo waxaa jira oo strict ah oo macnaha wadamadan oo wadankan Ingiriiska oo kale wuxuu leeyahay National Health Service ama hay-ad caafimaad oo u qaabilsan caafimaadka, oo dadka canshuurta ay dhiibaan oo dadka wadanka jooga oo dhan caafimaadka free u yahay. Wadamada qaar sida Mareykanka oo kale free ma ahan, waxay leeyihiin nidaam oo insurance ah. So marka hay-adda u qaabilsan Ingiriiska qofka.
Oo daawada macnaa inta qiimaha ay la egtahay waxaa loo yaqaanaa NICE ayaa waxay go-aamisaa criteriaha qofka la siin karo daawadan. Waxaa waaye ultimate, macnaa qofka ugu dambeysa oo daawada oo statin waxay u tari weysay, oo fibrates waxay u tari waayeen, oo ezetimibe iyo colesevelam waxay u tari waayeen, oo nicotinic acid lagu soo baroobeeyey, oo cholesterolkiis aad u kacsan yahay oo halis weyn ku jira ayaa loo ogolaadaa in la siiya. Laakiin qof walba oo u baahan lama siiya. Sababtan waxaa keenaysa qiimaha oo aad iyo aad iyo aad u badan oo aan la awoodi karin. Daawooyinkan marka oo statinkan waxay kala leeyihiin intensity kala duwan. Macnaa intensity waxaa loo yaqaano high intensity, macnaha property iyo low intensity iyo medium intensity. High intensity macnaha statin waxaa waaye statin oo 40% inta cholesterol oo dhiiga ku dhex jirta joojin karto, sida macnaha atorvastatin 20 milligram, atorvastatin 40 milligram, atorvastatin 80 milligram. Sa arkeyno, 43% cholesterol, 49% cholesterol, 55% cholesterol ayuu hoos u dhigi karaa atorvastatin. That's why atorvastatin waxaa waaye statin Ingiriiska aad loogu isticmaalo. Primary prevention iyo secondary prevention, macnaha in lagu joojiyo qofka inuu ku dhaco macnaha heart attack iyo wixii lamid ah oo cholesterolka loo aaneynayo inuu keenayo, waxaa la siiyaa haddii prevention oo primary uu yahay, macnaha qof oo xanuun uusan qabin oo first time, 20 milligram oo waxaa la siiyaa atorvastatin. Laakiin qofka haddii xanuun uu ku dhaco oo wadnaha oo secondary prevention uu yahay, waxaa la siiyaa 80 milligram oo atorvastatin ah. Wuxuu yareeyaa 55% oo inta cholesterol oo jirka u dhex jirta. Isla mid ah rosuvastatin high intensity waaye, 10 milligram wuxuu yareeyaa 43%, 20%, 20 milligram wuxuu yareeyaa 48%, 40 milligram wuxuu yareeyaa 53%. Laakiin waxaa jira statinada qaar oo macnaha oo iska low ah, macnaha inta ay yareeyaan, sida fluvastatin oo kale, 20 milligram waxay yareeyaan 21%, 40 milligram waxay yareeyaan 27% iyo waxay lamid ah. Tablekan waa akhrisan kartaa. Simvastatin doseka ugu sareeya 8 milligram ayaa wuxuu yareeyaa 42%, laakiin 8 milligram simvastatin wuxuu keenaa asana side effect oo muscle toxicity oo halis ah, u baahan in oo laga taxadaro. Macnaa simvastatin 80 milligram qofka qaadanaya waxaa ka fiican atorvastatin 80 milligram in la siiyo oo 55% oo hoos u dhigaysa cholesterol oona safety profile kaga fiican simvastatin. That's why wadankan oo hay-adda oo NICE loo yaqaano wadankan Ingiriiska ay macnaha oo recommendationkeed uu yahay dadka uu ku dhaca cudur oo wadnaha jira oo wadnaha ah 80 milligram oo atorvastatin in la siiyo, not simvastatin 80 milligram, sababtoo ah side effectiga oo murqaha dhaawaca soo gaaraya ayaa badan.